Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar ismiidaamin ahaa oo loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey, kaas oo lagu weeraray xafiiska canshuuraha maaliyadda ee isgoyska Ex Control Afgooye ee Muqdisho. Qaraxan ayaa sababay dhimashadii dhaawac aad u badan, waxaana goobta yaallay meedadka dad ku dhintay qaraxa ismiidaaminta ah. Aroortii hore oo ay goobta marayeen arday aad u badan iyo dad shaqooyin u soo aada gudaha caasimadda iyo sidoo kale saraakiil Turki injineer ah, kaasoo laba ka mid ah ay dhinteen, ayuu qaraxa goobta ka dhacay. Burbur xoog leh ayaa ka muuqda goobta, iyadoo gawaari shacab iyo mootooyin goobta yiilay, kuwaas oo khasaaruhu u gaaray. Shacab ka badbaaday weerarka waxay tilmaameen in qaraxa uu ahaa mid aad u xoogan. Qaarkood waxay ii sheegeen in gaari weyn oo waday alaab dhismaha lagu dhuftay goobta, halka saraakiil kale oo ka tirsan laamaha ammaankana ay ii sheegeen in qaraxa lala bartilmaameedsanayay injineerada Turkiga, gaari noohana uu ahaa. Qof goobjooga oo ii waramay waxa uu ii sheegay in qaraxan ay ku dhinteen dad kor u dhaafaya lixdameeyo, kuwaas oo uu sheegay in qaarkood xitaa hilbahooda aan lahayn. Waxa uu tilmaamay in gaari ay saarnaayeen arday iyo mid kaloo shacab uu khasaaruhu badankiis gaaray, waxaana uu tilmaamay in meedadka hilbahooda uu gubteen. Dhaawacyada uu arka waxa uu sheegay inay gaarayaan 90-meeyo, walow tiro sax aanu hayn.
Meeshaan wax ballaaran baa ka dhacay. Waxa weeye waa cuqubadaas ayaa dhacday. Waxaas aad arkaysaan ummadana waxa weeye laysma yaqaan. Waxa waye meeshaan waa dad xitaa wax iska daaya, ciyaal baa ku dhammaaday. Nimanka ardadaha jaamiciyiintan waa ku jiraan halkaan ku dhammaaday, meeshaan way ku baabi'een. Waxaan arkay 12 qof oo bidaysa, bal wax kale saasay u bidahayeen. Qaar waxay ku dhaceen meeshaas oo aan ka soo gurnay hilbahoodii. Halkan waxaa ku dhintay madaxdii meeshaan xukuntay, Alyoom iyo ninka la yidhaahdo Saylac iyo meeshaanay ku jiraan, hoosay hadda ku jiraan. Waa rag baaba'ay oo booliiska ah. Gaariga qarxay waan arkay, wakaalkaa yahay halkaa waataa laga qaaday. Yah, Turkigu halkaasuu galay, waa meeshaas meeshuu galay Turkigu. Laba nin bay ahaayeen.
Gaariga qarxay noociisa muxuu ma sheegi kartaa?
Maya, ma sheegi karo. Waxaas maba yiri, ma aan lahayn. Anigoo dhan xitaa waa qarsoomay oo habaaskii iyo dhaskii hadda biyaa kusoo mayrtay, habaaskii iyo wixii oo dhan baa na qariyey. Markaan soo nimidna meeshaan, ardadii markaan arkay, madaxdii markaan arkay, aniga waxaan sameeyey miyirkii oo dhan baa iga tegey iyo maskaxdii. Meeshaana cuqubaa ka dhacday aabo, waa ka aabo, wax la yaab lahaa dhacay. Waa waxaa weeye dadku 70 kama yara. Waa dadka dhintay. Dhaawacu wuxuu ahaa 34.
Gaari nuuca aysan xabadda karin ayaa waxaa ku dhintay injineero Turki ah, kuwaas oo kusii jeeday dhismaha waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye oo hadda aan weli laami la saarin. Ma cadda in gaariga qaraxa lala sugayay injineerada Turkiga ama in bartilmaameedku uu ahaa goobta canshuuraha. Shaqaalaha gargaarka degdega oo goobta xilli hore gaaray waxay tilmaameen inay qaadeen dhaawacyo badan, meedadkana ay sidoo kale tilmaameen inaan la kala garanayn oo hilbihii ay gubteen. Duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish iyo taliyaha ciidanka booliska sareeyagaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa gaaray goobta qaraxa ismiidaaminta uu ka dhacay Ex Control Afgooye. Gudoomiye Cumar Finish ayaa waxa uu sheegay in dhaawaca uu gaarayo 96 qof, balse dhimashada ayuu tilmaamay inaysan yarayn, walow tiro qayaxan uusan tilmaamin. Arday badan oo dhiganaya jaamacadaha waxa uu sheegay inay ku geeriyoodeen weerarkan. Gaari xamuula ayuu sheegay in uu bartilmaameedsaday goobta. Hay-adaha ammaankan waxa uu ku ammaanay in gaarigan ay ka hortageen oo uu doonayo, sida Cumar Finish uu tilmaamay, in gudaha caasimadda uu soo galo.
Waxaa ka dhacay Ex Control qarax weyn oo saaran lagu soo raray gaari xamuul ah. Qaraxaas gaariga qaraxaas waday wuxuu isku qarxiyey isgoyska Ex Control Afgooye, wuxuuna sababay dhimasho badan iyo dhaawac badan fara badan. Dhimashada tiro rasmi ah ilaa iyo hadda ma hayno. Dhaawacu waa 90-meeyo sida hadda ay noo sheegeen goobjoogayaashii. Tirada dhimashada oo rasmigaana gadaal ayaan ka ogaan doonaa, laakiin ma yara. Dhimashadaas waxay u badnayd arday u socotay dugsiyadaha iyo jaamacadaha. Number weyn ama tiro badan oo ardayda ahi waxay ahayn jaamacadda Banaadir. Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto dadkaas ku dhintay halkaas. Waxay ahaayeen dad aan waxba galabsan, shacab rayid ah intooda badan.
Waxaa laayay dadkaas dhagari qabayaasha ku soo duulay dalkeenna Soomaaliya. Ma aha markii ugu horreeyey oo ay qaraxa noocaas oo kale ah ay la beegsadeen. Mar kasta oo ay arkaan meel zaxmo ah ama bulshadu isugu badan tahay, waxa ay ka caado dhigteen inay sidaas oo kale ay u laayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ka magan gelnay shartooda. Bulshada Soomaaliyeedna waan hubaa inay kala garteen cadowgooda iyo saaxiibkooda. Waxa aan halkan rabaa inaan uga mahad celiyo ciidamadii amniga ee shafka u dhigay, ka badbaadiyey dhagarqabayaashu hagardaamada ay soo abaabuleen inay u gudubto magaalada. Waxa ay doonayeen magaalada inuu usoo gudbo qaraxa si goobo muhiim ah iyo mas'uuliyiin muhiim ah oo u baabi'iyo. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa, waana wixii ay u qaateen tuutaha iyo qoriga inay khatarta shacabka Soomaaliyeed soo gaari lahayd ay iyagu xabadka u dhigaan. Allah subxaana wa tacaala ayaa uga baryaynaa inuu caafimaad degdeg ah siiyo dadkii Soomaaliyeed ee halkan ku waxyeeloobay. Wiilasha naftood hurayaasha ah ee u taagan har iyo habeen ka shaqaynta amniga iyo ka hortagga cadowga noocaas oo kale ah waa uga mahad celinaynaa, waana garab taagannahay biidni illaahi alkariim.
Qaraxyada gawaarida laga soo buuxiyey ee caasimadda ka dhaca waxaa sheegtay Al-Shabaab oo bishan sidoo kale weerartay Hotel SYL, halkaas oo weerar ay ku galeen ay ku dileen ku dhawaad shan qof. Ammaanka Muqdisho waxa uu ahaa mid hagaagsan marka laga tago weerarkaas muddooyinkii u dambeeyey. Ciidamada ammaanka ayaana waxa ay aada u baarayeen gawaarida ka baxaya ama soo galaya caasimadda. Baraha laga soo galo caasimadda waxaa buuxa ciidamo badan oo boolis ah, kuwaasoo baaraya gawaarida halkaas ka soo gudbaya. Weerarkan waxa uu noqonayaa midkii saddexaad oo sanadkan lala beegsado Ex Control Afgooye. Midkan kan ka horeeya waxa uu ka dhacay xilli barqa ah, waxaana eryanaya laamaha ammaanka oo ugu dambeyn keentay inuu ku qarxo barta control Ex Control Afgooye. Yaxye Maxamuud Maxmed, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.
Mustaqbal, warbaahin wax dhista.